Beryahana waxaa la hadal hayaa oo magaalada ka socota dhinaca Boorama oo ahayd hooygii nabadgelyada la odhan jiray, in nabadgelyadeedii ay sii daciifiso, in maalin dhaweyd baabuur ay dowladdu leedahay laga qaaday oo xaggaa loola tallaabay. Marka ilaa iyo imiga arrintii baabuurka maxaad ka haysaan?
Horta markay xaalad noocaasi dhacdo, dee maaha un wax horta maanta Somaliland oo keliya ku gaara ama cusub, waa wax meel kasta ka dhaco, caalamkao dhan way ka dhacdaa. Laakiin waa dembi cad oo dee waa dembi qaran oo qaranka laga galay. Cid kasta oo ishuuga lagu tuhmo ka daba ay raadku galana tallaabo sharciya laga qaadayaa, cidna looma dooba joogsanaya. Qarankuna hantidiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u ilaashanaya.
Baabuurkii ilaa iyo imiga meel ma ka ogtaan?
Kolley jawaab baanu ka sugaynaa hadduu Ilaha idhaahdo, inaan jawaab deg dega aan helno hadduu Ilaha idhaahdo, insha Allahu. Waana ku rajo weynahay. Etoobiya iyo Somaliland wada shaqayn fiican ba ka dhexaysa, mana jeclin inaan kasii hor dhacno ilaa aan jawaab ka helana hadduu Ilaha idhaahdo.
Dhowaan waxaa yimid magaalada Boorama safiirka Etoobiya oo fadhiya magaalada Hargeysa ama Somaliland. Wuxuu ka dhawaajiyey in aanay taabacsanayn jabhadda la sheego inay ka goosteen Somaliland ee uu hogaaminayo Sultaan Wabar. Ilaa haddana ma jirto wax cilaaqaadoo la oran karo oo ka dhexeeya marka loo eego gaadhigan hadda lala baxsaday ee lala tegay Etoobiya. Arrintaasi maxaad ka haysaan xagga Etoobiya dhinaciga?
Hore taa ilaaqaadka dee kol haddaanaan iminka wax negative aanaan ka hayn ma odhan karno cilaaqaad ma jiro. Labada wadanna waa ku heshiiyeen, waana ka wada shaqeeyaan xagga nabadgelyada oo degmada iyo kulamaano ayaana dhex mara iyo Awbare, degmada Boorama iyo Awbareba. Wax dhibaato iminkaan leenahay dhibaatadaas Etoobiya wadaana ma jiro, laakiin waa laga yaaba labada wadan dhexdooda inay xoogaa dee cidi ku dhex dhuumato.
Laakiinse
Taasina ma aha mid qarsoomi doontee, waa mid aanu halkeeda ugu tegi doona insha Allah.
waxaa kaloo la sheegay, guddoomiye, in xagga amniga muddooyinka dambe sidoonka oo kale ay hoos u dhacay, hoos u dhac ku yimid gobolka. Arrimaha maxaad ka ogtahay, guddoomiye?
Horta kolley dee institutionska dawligii dee shaqooyinka way kala leeyihiin. Marka taa hoos u dhacoo kale dee waxba kama sheegi karo runtii, laakiin waxaan baan aaminsanahay in meel kasta oo ay wax jiraan, ay dawladi jirto ama dal jiro, inay wax ka dhici karaan. Xagga hoos u dhacana dee institutionkii ku shaqada lahaa unbaa kolley ka jawaabi lahaa ama laakiin ilaa iminkaana intay muuqata ka degmahaan mas-uuliyaddan hayo ma xuma. Inta keliya had iyo jeer cabashadeedu ay joogto waxa weeyaan ciidanka nabadgelyada bileyska oo ku yar magaalada, horena loo sheegay ilaa madaxweynuhuna ogyahay. Taana kolley janankii oo maalin loo yimiday jawaabtii aana ka sugayna insha Allah.
Guddoomiye, waxaa ku soo kordhayay magaalada Boorama maalmahan dambe tahriib, taasi oo la gaadhay in xataa hablihii yaryaraa ee da'yartahayd ee dugsiyada wax ka baranayay tiro tiro badan loo qaado. Arrintaasi oo lagu eedeynayo niman ka ganacsada tahriibka oo Hargeysa xarun ku leh oo ina soo galo magaalada Boorama hadda kusoo badanaya. Habeen kastana dhalinyar fara badan baa baxda oo u baxda tahriib, iyadoo la sheego in gawaadhida qaadka iyo gawaadhi kaloo dhuumashaa inay raacaan. Arrintaasi maxaad ka ogtihiin?
Arrintaa kolley anaga laftigeegu howlgal xoogan baan ka samaynay meelo badan oo dadkan tahriibiyayaasha la noogu sheegay baanu ku daba jirnaa oo magacyadooda hayno, liiska waa lanoo soo gudbiyey. Ciidanka nabadgelyada ayaanu dirnay. Waxaanu doonaynaa goorta gacanta lagu soo dhigo tallaabo sharciga waafaqsan inaanu ka qaadno. Qaarkoodna waxay sheegayeen ciidamadu in ay soo qabteen. Waxaana doonaynaa hawsha inaanu si xoogan uga howlgalno insha Allah.
Waxaa jirta, guddoomiye, oday dhaqameedyo kala duwan oo lagu xidhxidhay Hargeysa iyo Booramaba. Markaa sababta loo xidhxidhay loo qaqabtay odayaashaasi maxay yihiin?
Kolley beryahan dambe oo dhan dee waxaa iska jiray hadallo xagga nabadgelyada ah oo la xidhiidha jabhaddan Wabar. Marka kolley way iman kartaayoo dee xaalado badan baa iyay u saameynaysaa, maadaama uu hogaamiye dhaqan yahay, odayadan la xidhayna ay yihiin odayadii jufa ahaan u dhowaa runtii. Xilligana arrimo badan in wax laga qabto ay ahayd, gaabis ka yimid xaggooga ayaa lagu soo xidhxidhay loona aanaynaya hadduu la yidhaahdo. Arrintaasina maaha mid iminka joogsanaysa, waana mid soconaysa. Cid kasta oo hawsheedii ka gaabisayna dowladdu shaqadeeda qabsanaysa.
Dib haddaan u milicsado, waxaa laga dhawaajiyey xafiisyo tahriibayaal oo laga furay Boorama ka jira iyo nabadgelyadii oo inaga sii daciifasa.
Marka maxaa idinka qorshaysan mustaqbalka dhow iyo ka dheerba inaad dhinaca nabadgelyada iyo xaggaa tahriibayaasha aad wax ka qabataan?
Horta xagga nabadgelyada dee wixii cabasho ahayd ilaa madaxweynaha waa la gaadhsiiyey. Jananku wuu yimi, ku-xigeenkiisii baa yimi, waa la gaadhsiiyey. Wuu qoray wixii qoraala taliyaha qaybta iyo barasaab iyo meyer intaba waanu kulannay. Wixii baahi ciidan bilays loo baahnaa waa la dhammaystiray already. Iyagu ma hadda jawaab ka sugana, laakiin xafiisyada tahriibayaasha uma malaynaya weli wax saa usii buuran inay jiraan, waayo waa la sodoogi ma badnaa imika.
Guddoomiye, waxaa maalmihii dambe jirtay fidmo ciyaalka kooxaha ee magaalada ka jira oo xilliyada dambe ee habeenkii xaafadaha shiid kula kaca. Arrintaasi way soo noqnoqotay marar badan. Dhalinyar fara badan oo la xidhay marka waalidku ka daba taga ama salaadiintu ka daba tagaan waa la soo daaya, iyadoona arrintii hore wax laga qaban. Arrimahaasi maxay niiga qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan waalidka ka daba imanaya tanaasulkii loo sameynaya awal inaan loo samayn doonin. Sababta waxay marka la xidhxidho ee waalid ka daba yimaadana loo sii daayo, berika maalin haddana kii tii oo kaleba ku dhacaysa. Markaasi ayna taasi u dhicin, halka keliya laga qaban karaa waxa weeyaan wax tanaasula inaan loo samayn, qofka sharciga la waafajiyo.
Guddoomiye, haddaan ku weydiiyo arrimaha Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, ka mowqif ahaan iyo ka aragti ahaan, Suldaan Abibakar Cilmi Wabar sideed u aragta adigu mowqifkaa u qaatay?
Haddana waynu ku kala duwannahay, taasoo waxa weeye adigu ma aqaan dee walaha wax kala, laakiin anuu fikir ahaan dadka horta waa iska hadala badan yihin. Dadka qaar baa odhanaya meeyarku muxuu ga hadli waayey iyo mowqifkuu ka taagan yahay iyo sideed u aragtaa iyo sida yaraad jeceshahay. Anu sidaanu arkaa waxa weeye cid kasta oo nabadgelyada caqabad ku ah waxa weeyaan qaranku meel buu uga soo wada jeedaa in laga hor yimaado.
Laakiin waa sida ay waa bulshada isweydiin mudan.
Cid kasta oo nabadgelyada jiritaanka Somaliland loo tuhmo inuu caqabad ku yahay meel baa looga soo wada jeedaa. Marka cid kasta oo nabadgelyada carqaladaynaysa dee waanu ka soo horjeednaa.
Guddoomiye, waxaad sheegtay in ciidanka booliiska uu ku yaryahay gobolka Awdal. Waxaase ka buuxaa ciidamo tiro badan oo kala duwan sida RRU-da iyo kuwo kale iyo ciidankii qaranka. Marka maxaa nabadgelyada hoos u dhigay maadaama ay intaasoo ciidan oo kala duwan oo aan awal gobolka hore u joogin ay maanta ka buuxaan?
Horta ciidanka RRU-da iyo kuwan kusoo kordhay waa marka xaaladi meel ka jirto oo dee Boorama waad ogeedeenoo ciidamo ama gobolkaba guud ahaan RRU waxay iman jireen mar iyo dhif mission laga fulinayo ama xaalad timaado. Marka xaaladda nabadgelya xaggani ka soo korodhay jabhadda unbaa keentee. Dee waxa weeyaan midda kale dee ciidanka nabadgelyadu wuu iman karaa, waa la soo kordhin karaa, anytime buu soo gali karaa. Waa waddankii mas'uuliyad baa ka saaran. Meel kastoo wax lagu tuhmo in ciidanka nabadgelyadu uu tago oo sugo oo wixii waajibaadkiisa uu ka fushado, oo cid kastoo uu ku tuhmo inay nabadgelyo darre ka wado waddanka gudihiisa in gacan lagu dhigaa, waxa weeyaan waa waajibaad saaran ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guddoomiye, arrintaan ku weydiinaya waxa weeye kala fadhigii golaha deegaanka Boorame xildhibaanadiinu ma ansixiseen miisaaniyaddii odaraskee 2015-ka aad ku shaqaynayseen? Maxaase idinka hortaagan haddaydaan aydaan ansixin oo aydan kulan iskugu yimin?
Kolley kulanku uu muddaysan yahay, muddadiisa unbuuna ku beegan yaho. Hadda markaan kalfadhiga furno wuu noo furmaya maalin dhow, Sabtida ama Axadda ayuunbaa kolley ajendaha ka mid noqon doontaa haddii Ilahay.
Uu ku amrayo in guud ahaanba dalka laga joojiyo bacaha kala duwan ee dalka soo gala, si markaasi kor loo qaado fayadhowrka deegaanka. In arrinta iyaga maadaama tahay guddoomiyaha golaha deegaanka, bal arrinta iyada seed u aragtaan ka maamul ahaan?
Arrintaas kolley waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aan in badanna sugaynay inay dhacdo, laakiin waktigii ku habboonayd ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Waanan fulinaynaa sida ugu dhaqsaha badan, waa loogu hirgelinayaa degmada Boorama. Weliba awaamiir iyo shuruuc lagula dhaqmo ciddii ku xadgudubtaa go'aanka ayaanu soo saarayna haddaanu nahay golaha deegaanka degmada Boorama. Badaan sheegaynin bay ka mid tahay shuruucda la fulinaya. Markaa muddadaanu qabanay wixii ka dambeeya bakhaar kasta waa la gelayaa, waaxda dowladda hoose fayadhowrka ayaa gelaya. Wax alla waxay ku arkaan baco iyo meesha lagu arkaba waa la ganaaxaya, waana la gubayaa bacaha.
Waxaa jirta, guddoomiye, in bacooyin fara badan oo hore ay ganacsatadu keeneen oo ay bakhaaradii ka buuxaan. Markaa kuwa noocaasee hore u yaallay maxaa laga yeelayaa?
Waa kuwa aan ka hadlayna haddii aan doonayno muddada la qabtay wixii ka dambeeya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, bakhaar kastana guddi loo diro oo lasoo baaro dowladdoos ka socota, wax alla wixii meesha lagu arko laga soo saaro, la gubo, isagana lagu ganaaxo.
Waxaa awood la waayey markii horeba in cuntada dhacday ee bakhaarada ka buuxda ee laga iibiyo dadka shicibka ah aad awoodi weydeen oo bakhaaradii wixii ku jira aad ka soo bixin weydeen. Marka maadaama aad markii horeba awood loo waayey oo ay wasaaraddii ganacsiga iyo dowladihii hoose ee Somaliland meel kasta ay arrintu sidaa taw awood la'aani jirto, sidee maanta bacaha loo fulinaya?
Horta caafi halkaan ku yartoosiye, awood looma waayina, waanu dhowrayna dadka itaalkooga ayaanu ku eegayna. Runtii wax badan aanu qaban karayna way jireen, laakiin haddana qofkii oo markaad aragto cabasho la yimaado ama uu yidhaahdo maanta wixii ka dambeeya uu kuma noqonayo, annaga laftiga naxariis iyo tanaasul baanu samaynayna. Laakiin hadda wixii ka dambeeya unbay noqon doontaa inaanu sifo sharci u marno ciddii mar hore amaran ku fulinay fulin weyday mar labaad.
Haddii naxariis iyo habreesha ay jirtaba waxba lama fulin karo. Marka maadaama aad weli ku hadlaysid in aad naxariis wadaan, dee wixii lama fulin karaa la odhan karaa ee waxaad ku beddeshaan ma haysaan?
Horta waa laba macnay kala sameynayaan, habrasho iyo naxariis. Naxariisu marna laga tegi maayo, oo waa kan dee madaxweynuhu ba cafinaya dad dambiilayaala in waqtiyada ciidaha ee munaasabada ee ku habboon. Laakiin habrashadu waa cidaad waa personal interest baa soo gelaysa, taasina waanu ka saarnay meesha, sifo sharci baana loo fulinayay.
Guddoomiye, haddaanan su'aalan arrintaasi ka baxsan aan wax kaa weydiiyo, waxaa jirta mashruucan JPLG ga ee dugsiyada wasaaradda waxbarashada qayb ayaa laydinku soo wareejiyey. Kolkaa maamule macallimiinta kasokow waxaa jira ilaaliyaashii iyo nadiifayaashii, iyagu waxay tabanayaan mishaar la'aan. Kolkaa ma dowladda hoose maxay arrintaasi ay mishaar la'aanta wax uga qaban weyday?
Arrintaa weli maanaan maqalbe, laakiin waa arrin nagu cusub runtii. Waxaa laga hadlaya waxay dhismayaal dib u dhacay iyo repairingka iyo xaasun bay ahayd. Tiina already imika waa dhamaystirantii regional coordinatorka wasaaradda waxbarashadu maantii dhawad waa kii lahaa, waa idiin mahadnaqaynaa saad noola shaqayseen, isagaaba qirayeyba. Marka mishaarkuna dee dibna waa u dhici karaa, horena waa lana soo qadimi karaa. Marka systemka aan samaynay oo ah saad in loogu wada diro ayuunbaa xoogaa systemkan yar saxaynay, laakiin wax kaloo cabashi ma jiraan. Mishaarku dib u yar waa saxnay si fiican.
Kolkaa ilaa iminka weli systemkii ma saxdeen?
Imika mishaarkii aduu ilaa sabtida inay baxdo insha Allah.
Waad mahadsan.